Haddaan ahaana anaga guriga layga raac hadda layga raaciyeyna fasaxii imtixaankii yara intii taarankii dambe aan soo fasaxay imtixaanaan.
Ugu dambayntii waxaanu la kulanay islamarkaana waraysi la yeelanay gabadhii misciinada looga sii dhigay aroosadda, waxayna sheegtay.
Kadibna habartii laareesun baa la kulmay. Kadibna anaa maxisoo noqdo, gurigii baana la geeyey. Haddaana la geeyey gurigan kula noolaa. Kadibna markaanu fiidkii seexana, anugu intuu ninkuna imado odhan jiray inantan habararka ku ah aan bartay ii keen. Anna kadib waan iska kabin jiray, odhan jiray maye, barasho ma baahniyo, iga daa.
Guursaday gabadha lahaa Aminaan guursaday. Markii aan guursaday kadib deetana waan la soo wareegay. Markii aan la soo wareegay, aan la soo wareegay, aan guriga la soo wareegay, reerka la soo wareegay, ayay soo raacday inantaas. Gabadhaas oo markii hore la socon jirtay, markay inan tahay la socon jirtay, anaa isguursanay la socon jirtay, ayaa markii dambena soo raacday. Kadib 20 cishi iyo guriga igula noolayd. Kadib dabeetana
Iyadoo oo gabadh
iyadoo gabadha igula noolayd guriga iyo xaafaddeeda ku noolayd.
markaa mar kasta way naqaameen miya?
May niqaamnayn. Niqaabku markay meelaha u baxayso ma xidhan jirtay, laakiin waxay xidhan jirtay dharkii dumarka iyo labiskii shisheeye roo burusha, qalin sunne, labisyadii dibnaha, wax walba marsan jirtay, wixii dumarka marsaan oo dhan marsan jirtay. Dabeetana maanaan dareemin, xaafaddiina may dareemin. Markaa gabadhan iyadaa isku wadatay ninka hore marka hore magaranaysa oo guri bay ku wada noolaayeen baa la yidhi. Imika marka dambe la xaqiijinayo, guri bay ku wada noolaayeenoo ay ugu shaqayn jirtay gabadhan xaafadan, inanka yar bay ugu shaqayn jirtay. Dabeetana sidaasay guriga ku yimaadeen. Markaa kadibna 20 cisho markay guriga igula noolayd ayay galabtii dambe iga tagtay. Markay iga tagtay dabeeto hooyadii oo doonaysa ayaa timi gurigeygii. Gurigii markay timi ayaa xaafaddii weydiisay, Aminay may inankii Cabdiraxmaan kula joogay? Markaa xaafaddii maqlaysay baa tidhi Cabdiraxmaan lama joogin, waxaa la joogtay inan la yidhahda Asma. Dabeeto saasay ku fashilantay arrintii, iyaga fashiliyey. Markii dambe annagu waxba maanan ogaanin. Markaa maxkamadda waxaan geynay, saldhigaan geynay, saldhigaa iftimaan kusoo xidhnay inankii iyo gabadhiiba.
Markaa ninkii baa doonteen markii saa ay hooyadii tiri maahayn gabadha inankaygii baa habay tiri miya?
Markii ay caynkaa tidhi, gabadhii iyo gabadh kaloo walaalayiinoo gurigeeda si laga soo wareejiyey ah ayaan xidhnay oo guriga intaan ugu yeedhay gurigeyga keenay ayaan ku arrintaasa dhacday. Dabeetana arrintaa ka warrama baan, waxay arrintaas way jirtaayo, ninkaas waa waxaan inan muhayn. Marka xaafaddii baa ku kacday oo tidhi maxaa hadda noogu qarinayseen ayaa biyo ay la saxan jirtay. Ayaa xanaaqay oo meeshii ba shiiday, yidhi maxaa hadda lagu qarinay isla mar saasaan ku xidhnay oo saldhigga ku geyn. Markaan saldhigga geynay, labadoodii walaal ahaa ayaana ninkiina keena. Markaa wixiina iyagaa keeno, markii dambe naloo keenay isagoo nin ah.
Markii dambe isagoo nin caadi ah oo dharkii ragga xidhan.
Dharkii ragga xidhan baa ayaa saldhigga la keenaa. Waxaan dee shakinaga ma gelin, shakine macal xaafadda dee way dareemay, wax dareemay. Waxaan waa nin dee mana anaga ilaa loo cadeeyey, reerkoodii baa cadeeyey, fashiliyey. Anagu mana dareemin, waxba mana dareemin. Inan ban weysan gabadha intaan guursan ka hor. Marka hore waxaan la sheekaysan jiray inankan qofkan kan isbedelay ayay marka hore la sheekaysan jiray. Marka wuxuu anigu diyaar ma ihiye, inan noo shaqaysa ayaan idin baraya. Markaasaa darteed iyuu nagu baraysan.
Haye.
Markii uuna barayna inantana walaalayiin baa ila soo hadashay, telefoon maysiinin iyagu. Marka waxay tidhi inanka Cabdiraxmaan ee maadiga ayo markaan ku lahaa bas inantayada aan ma sheekaystan, waxa la inantii naga la tegaya baa layidhi, noo kaalayo dee waxbaa la tegin Cabdiraxmaan oo inanta kaalaya kaxays oo caadi u soo fadhiisa sida caadiga. Dee saa darteed saasaan ku galay. Markaas saasaan inas gabadha ku guursanay. Maxkamadda iyo saldhigaba si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa culimaaudiinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka islaamku inay naga caawiyaan oo arrintaa nala eegaan oo soo garab taagaan oo noogu yimaadaan. Dee arrintan dhici jirta maaha. Waxaa nagu dhacay dhibaato xoog leh baa nagu dhacday. Dee reer dhanoo burburay, guurkii khasaaroobay iyo reerkii iyo wixii magaaladaas oo dhan baa nagu dhacay, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Marka in nalala eego arrintaa la yimaado, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimaadiinta iyo odayaasha dhaqanka nala eegaan, dadka islaamka o dhan. Waxaan kala kulmeen inta badan guriga ma joogin oo roodhi baan qaadi jiray, magaranaysaa. Maalintii o dhan waan maqan jiray iyo habeenkii inta hore o dhan 11-kan habeenimo niman jiray. Marka iyadoo iska tagtay xaafaddii aan geeyey tagtay ayaa niman jiray, magaranaysaa. Marka dee halkaasuma dee ku biilin jiray oo dee ku hayay labadooda, ninkii naagtaas wata dee cilmala ku biilinayo, ku ilaalinayo, dee u shaqaynayay. Waxay ku dooday, waxay u kalifay waa dee waxay u kalifay jiray. Wuxuu odhan jiray markii horeba sheekada markii horeba waan saananu isticmaali jirnay, gurigeyga joognayba caynkan aanu qaban jirnay. Marka tiye guriga la joogin maxagana la yimaadeen dee laba qof oo iswatun bay ahayn marka horeba, xaggaa isu gutay, xaggana isu watay. Nalama soo way noo yimaadeen, laakiin waxba nalama xajisan. Waanan magarasa nooma si caadi nooguma iman. Saldhigga yimaadeen, waxay ku noogu yidhahdeen dadkiin cadhxidheen iyo reerkiin wax dhexdheen. Marka anina reer nooma aha dee qofka wataa ay ahayd ee ninka labadan ninkeena ka taysatay ahaayeen ayay noqdeen. Marka reerkaasi nooma iman, noomana soo fadhiisan. Marka waxaan warnimada inay macal reerkooda ku ogaayeen iyo magaranaysa xaafadii iyo wixii dee isku ogaayeen ayaynu ku arnaa halkaa saasaan malayna. Waan laska baaraa, laska hubsadaa dee waxaa kale wax dhici jiray maaha.
Waan gartay Cabdiraxmaan, markii la weydiiyey ninkan gabadha isku bedelay la yidhi markii maxkamadda la geeyey maxaa waxaan kugu kalifay, muxuu ku dooday?
Horta wixii wale marka le waxaas ma samaysay, horta weli waxay ku kalifay lama weydiinin, anu lama nolama cadayn. Laakiin marka le waxaa ma samayseen, muxuu dhahaa wax walba haa bay leeyihin.
Oo waxay dee way qiranayaan, wax qiraal weeyo, ilaa maxkamadda ilaa saldhig wax walba qiraal. Markaa waxay ku kalifay dee, laakiin iyagu waxay aabbahay bay dili jiray oo aan magaranaysa dee aabbihiin halkan muu joogina dee gabadhaa bay guursan.
Sharaftooda meel looga dhacayo.
Daahir oo inanta walaasheeda ma garatay. Waxaa dhacday in walaashay reer ay ehelka iyaga ahoo in adeerkii ay shaqaale u noqotay ayaa dhacday. Shaqaalihii markay u noqotay ayay maxaan ku idhaayay inan iska barteen. Inantii baa laygu yidhi inantiinii waxaa la tegaya inan aan maxaan ku haybtiisa aan loo garanaynin. Waxaan ku idhi walaalo ii soo qabo baan ku idhi iigu yeedha. Waan u yeedhay, inantii waa ii timid. Cabdiraxmaan waan la sheekaystay, waxaan ku idhi walaal ka waran ninkaa iqdhacada la sheegay? Waxay tii walaal waanu isjecelay, waanu isguursanaynaa. Ninkii baa lambarkiisii la isoo siiyey, lambarkii baan garaacay. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan ma tahay? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi walaal danba iga kaa soo gashay. Haye la tegaysay baa la yidhi. Baan ku idhi inanta aad la tegaysay walaasheed baan ahay. Qof weyna looga qurux badan ina yaroo dee laga kaxaysto, maxaan ku dhahay, xaafad laga kaxaysto oo dadkoodii nool yahay. Ilaahay baa arsaaqada bixiyo oo arsaaqadu waa mawjiid ee walaal u kaalay waal dadkii dhalay baan ku idhi. Waayahay buu igu yidhi Cabdiraxmaan, wuu iga aqbalay, wuu yimid. Markii uu yimid Cabdiraxmaan aabbahay baan wuxuu yidhi aabba laba beyni xalaala waa la isa siiyaa, sii buu waan siinaya anaa walaayadda soo diraye. Walaalkay buu ku wareejiyey. Walaalkay haddii uu ku wareejiyey aabbahay inanta markii la meheriyey ayay tagtay. Aabba sidii buu ugu yimid, aabbuu ku yidhi aabas ma haysto. Aabba wuu kaxeeyey, haddii wuu raaciyey. Wuxuu yidhi aabba wuu naga tegay, aabbo dardaarankiisa oo na siinaya. Aabba dardaarankii markuu na siiyey anaguna dardaarankii baanu raacnay. 11 qof baanu ku tagnay meesha. 11kii qof aroosadda mooyaane tobankaygii kale waanu soo noqonnay. Iyo milxiisadii waanu ka nimid. 11 qof baanu ahayn, milxiisadii iyo aaminaanu ka nimid. Haddii aan ka nimid milxiisadda anigaa dhalay, waa walaa inantayda oo waa tambaleeg.
Kow wuxuu yidhi Soomaali waxa ku tiraa goor walba qaata tabta goor walba qaata. Kolkii Alla wax ka siiyo baan ka qaadan gabadhayda sidaa ku hooya. Sidii baa gabadhii lagu hooyey, sidee baa yaa lagu kaxaystay gabadhii. Saatay haddana arrinta dib iigu soo noqotay. Anugu wanaag mooye xumaanba kama aan talinaynin.
Maalinta habeenkii inanta arooska la hoynayo hooyey. Ninkaasna wuxuu markii hore noo sheegay inay inantaa darlaa isku guursanayaan dad jaarka ummaduna si aan muran lagu gaxeeyo buu yidhi. Darlaahay noogu guuriya inantaa, darlaahay baan ku raacnay. Annagaa wixii aan u qaban karina u qabanay jaarnimo. Hadalkii aan ka codsanay markii hore ninkaasaa naga diiday oo yidhi baa layidhi degdega laygu hooyo. Waan gaxaynay, 11 qof baan ku gaxaynay. Inanta marxiisada iyo inanta aroosada oo keliyan kaga nimid. Hal saac baan daqiiqad gurigeed baan gurigii joognay, hal saac baan wanaan wada joogin. 9kii iyo barhkii baan bartaa ka tagnay, 10kii oo buuraana waa soo noqonay.
Haddaan ahaana anaa guriga layga raac hadda layga raaciyeyna fasaxii imtixaankii yara intii taarankii dambaan soo fasaxay imtixaanaan.
Ugu dambayntii waxaanu la kulan islamarkaana waraysi la yeelanay gabadhii misciinada looga sii dhigay aroosadda, waxayna sheegtay.
Kadibna habarta aroos baan la kulmay. Kadibna anaa maxisoo noqdo gurigii baana la geeyey. Haddaana la geeyey gurigan kula noolaa. Kadibna markaanu fiidkii seexana anugu intuu ninkuna imado odhan jiray inantan habararka ku ah aan bartay ii keen. Anna kadib waan iska kabin jiray, odhan jiray maye barasho ma baahniyo iga daa.
Ninkani kharashkan uu ka baxay ee uu leeyahay kharash baa iga baxoon doonaya, yuu ka doonaya, cidduu ka doonaya waayo. Waxaanu leenahay halkaa kharashku halkaad ka doonaysa adaa yaqaan, annaga kharash cidnaguma leh, mana rabno, isaguun baanu ka maqlayna ee la soo dhigay meesha. Waxaanu shaqada kulamaha inantii milxiisadahayd waa taa, dumarkii hablihii gelbiyey waa kuwaa, gurigii laga raaciyey waa kan. Goobjoog baan ahaa markii loo feelayey ee la raacinayey ay iga wada babaxeen. Ninkan la sheegaya yaran iyo naagta lagu sheegayaana inuu jiro iyo inuu nool yahay dee wax qalbiga iigu tala maahan, waxaan aqaanana maahan, waxaan meesha ka filayana maahan. Waa sheeko beri beri dambe anoo toon jooga meesha la yidhaha uu soo baxday. Oo ninku muxuu ahaa? Nin marya xidhan baa habeen inoo yimid oo hee waa taynu erinadoo hee oo makiiba ahaa inanka waa aragtay, ninka la soo dhigay meeshana waa aragtay, runta iyo beentana intaasaaba idinkaga filan.
Haddaan ahaana anaa guriga layga raac hadda layga raaciyeyna fasaxii imtixaankii yara intii taarankii dambaan soo fasaxay imtixaanaan.
Ugu dambayntii waxaanu la kulan islamarkaana waraysi la yeelanay gabadhii misciinada looga sii dhigay aroosadda, waxayna sheegtay.
Kadibna habarta aroos baan la kulmay. Kadibna anaa maxisoo noqdo gurigii baana la geeyey. Haddaana la geeyey gurigan kula noolaa. Kadibna markaanu fiidkii seexana anugu intuu ninkuna imado odhan jiray inantan habararka ku ah aan bartay ii keen. Anna kadib waan iska kabin jiray, odhan jiray maye barasho ma baahniyo iga.